بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan idin salaamayaa. Maad ogeydeen maanta dhaweyto waa kaan alaabta geynay, alaabtii lagaga hortegaya xanuunkan coronaviruska waa kii aan geynay bay ahayd Shiniile. Runtii alaabtaasi aad iyo aad baa loogu baahnaa, sababtoo ah xanuunkan Etoobiya aad buu ugu soo kordhayaa, maalin walba aad buu ugu soo kordhayaa. Dadka deegaankaa jooga, gaar ahaan Shiniile, degmada Shiniilena, haba yaraatee hal xaba oo maaragtay face mask ah way haystaan ma jiro, xitaa wax ku falaxshaan ma haysan. Alaabtaas aan geynay ee kuwii lagu falaxan gacmaha lagu dhaqayay iyo maskigii la xidhanayay iyo shaambooyada aan u geynay iyo in kuwii kale in alkoolkii iyo aad iyo aad bay ayay runtii ugu baahnaayeen. Aadna way u mahadnaqeen, aadna way noo soo dhoweeyeen. Xitaa imika waxaa la amray oo xafiiska wasaaruhu soo amray maalin dhow habeen hore in aanan bas la raaci karin, oon gaadhi la raaci karin, oon meel la tegi karin iyadoo qofku xidhan yahay maski mooyaane. Qasab baa laga dhigay qofka hadduu dibadda u baxayo ama gaadhi raacayo ama uu meel tegayo inuu maaska xidhnaado. Dadkaasina hal xaboo maaskiba ma haystaan. Alaab 500 oo waxaan u geynay maaskiya waa xabadii 20 qarshi la siiyo, kuwa weliba waxaan dhexdhexaadkaan u iibinay xabadii 20 qarshi tahay, 500 baan u geynay. Kuwii kale maxaa inay maaragtay lagu meydhanayay saddex health center bay noqdeenoo 15 baan ayaan u geynay kuwii lagu meydhanayay macabaaldiyadoodii. In runtii alaabtaasi aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaq u soo jeedinaynaa City Diaspora Community oo arrintaa gacan weyn ka geysatay, gargaarkaa bixisay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo khayr. In qurbo joogta dee gobolka City, dhulkan markaan joogno anagu waan canaananaa, hadda waxaan anaa maba jiraan baan ahnaa, laakiin waxaad moodaa iminka in ay soo korayaan. Waxa aad samayseen iyo wax ka weynna waa laydinka sugayaa, oo jaamacada in la dhiso oo cusbitaal la sameeyaa loo baahan yahay. Arrintaana aad baad ugu mahadsantihiin, waan u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.